Maxkamadda madaniga ah ee degmada Beled Xaawo ayaa saaka u fadhiisatay dhegaysiga kiis dacwadeed dhaawacyo ah oo loo haysto saddex eedeysanayaal oo ka kala tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Falkan oo ka dhacay garoonka Boocbooc ee degmada Beled Xaawo ayaa eedeysanayaasha waxaa lagu eedeeyey in ay rasaas ku fureen dhallinyaro ku dagaalamaysay garoonka Boocbooc, kuwaas oo ay waxyeello ka soo gaartay. Dhegaysiga garmaqalka ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka mid ah maamulka degmada, saraakiisha ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, ehelada dhibanayaasha iyo eedeysanayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.